Waa mahadsan tahay, Khadarow. Waxaad la socotaa 25-kii bishii August markii ciidamadii soo duulay ee deegaanka joogay dib looga eriyey dhulka kan oo lagu celiyey deegaanada Caynaba iyo aaggaa lagu celiyey. Golaha fulinta ee maamulka Khaatumo SSC nabadgelyuu ku baaqay, ciidamadana wuxuu ku hakiyey meel u dhaxaysa deegaanka Oog iyo Guumaysi. Intaa ka bacdi nabadgelyuu ku baaqay, maadaama uu siyaasadda iyo administrationka deegaankaba uu wakiil ka yahay isagu oo ummaddu u dooratay. Ka gadaal isimada dhaqankuna waa ka daba hadleen oo iyakoo sheeganaya inay iyagu ciidamada hor istaageen, iyana waa ka hadleen. Midkoodaaba iskaga filaayo. Waxay ila tahay arrintaas saasay ahayd. Wixii siyaasadana maamulka deegaanka laga sameeyey ayaa dadka uga wakiila oo laysku raacsan yahay. Haddii ay tahay annagaa samaynay maamulkana oo isimadu sidaa leeyihiinna, waxa ka badan mujtamaca aqbalay in maamul la sameeyo. Kaasaa mar walba mudan oo ka mudan ciddii wax samaysay ka mudan. Sidaa darteed maamulka Somaliland kama soo jawaabin hadalkaa nabadgeliyo, kama jawaabin ilaa maantadan aan joogno, kama jawaabin. Hadallada ka soo baxayay deegaankaas, dadka Isaaqu degaanna, wuxuu ahaa hanjabaad, ciidamo urursi, hub urursi, guluf colaadeed oo ilaa iyo haddeerna aan ognahay in deegaanka Oogyo u dhexeeya Caynabana ciidamo xoog leh oo meel walba laysaga keenay oo beela beela lagu qaybsaday, oo aan ognahay doonyo hub sidana in laga soo qaaday waddanka Yemen oo laga keenay Jabuutina ay wax ka soo iibisay dunida kale. Waa lala socdaayo, waa la ogyahay. Halkaa marka ay joogto deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, maamulka Khaatumo SSC ayaa siyaasadda uga wakiila. Wixii ka soo hadhaa waa dhaqan, dhaqankana waa la yaqaan shaqadiisa. Arrintaas waa taa. Waxaa jirta maxaabiis tiro badan oo deegaanka lagu hayo oo maamulka Khaatumo SSC uu gacanta ku hayo hadda. Arrintaasuna maaha arrin igu soo bood ah maaha, waxay u baahan tahay wakti dheer ka fiirsi, dhinac walba laga joogsanayo oo cid walba heshiis iyo wadahadal bulsho ayay arrintaasi ku xidhan tahay. Maxaa jira, qaar ka mida waa dad waxyeelle u geystay dadka deegaanka u geystay wey, oo criminal ah, oo hub culus iyo waxyaabo bani aadamka mamnuuc ka ah kula kacay wey. Waxaan dhihi karaa waa dembiilayaal dagaal weye. Waa inay maxkamad iyo sharci waa inay wajahaan wey, ama mid islaan ha noqoto ama mid maadiya ha noqoto. Taasna siyaasadda lagu dhaqayo maamulka xaqu leh, isagaa hogaaminaya. Maxaabiista la hayo meel kastabaa lagu hayo, isku sharci iyo isku nidaam bay waafaqayaan oo wajahayaan. Dad baa hore u fadhiyo oo leh annagaa ka jawaabayna iyo annagaa ka hadlayna, kama ay hadli karaan. Waa arrin saraakiisha ciidamada hogaaminaysa khusaysa, waa arrin dadka qaanuunka yaqaana ama shareecada islaamka yaqaana khusaysa, waa arrin khusaysa siyaasadda maamulka kan deegaanka ka dhisan, waa arrin dadka haddii alla kuuray waxgaradka oo dhan khusaysa, arrin heshiis bulsho oo buuxa oo wakti dheer la siiyey ayaana arrintaasu lagaga heshiin karaa. Dhinaca kale, haddaan wax heshiisiiba dhex oolin gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn deegaanka maamulka ka jira, aanay Somalilandba wax heshiisoo dhex yaalaaba aanu jirin, oo halkaana guluf iyo colaad laga soo wado iyo hub uruursi iyo beelahoo ciidamo qaybsaday oo maalin walba miidiyaha lagu soo bandhigayo, sabab faraha loola galo maxaabiis iyo arrinteeda waa sharci darro, waa arrin kala qaybinaysa dadka deegaanka midnimadiisii iyo halgankii lasoo galay wey.
Intaasi waxaan leeyahay waa mabaadi'ida guud ama siyaasadeed ee deegaanka. Wixii intaa ka soo hadha waa ta gudaha oo waa wax wada qabsi iyo haddii Alla kuu rooyey maamul samayn iyo maamul fidin iyo haddii Alla kuu rooyey dhaqaala ururin iyo haddii Alla kuu rooyahay dibudhis. Waayo wax badan baa dadka deegaanka gaadhay, dhibaato aada u culus, aada u culus, aada u culus, aada u culus baa gaadhay oo naf iyo maalba leh. Ta internationalka waad ogtihiinoo saxaafaddu aad iyo aad baan u ammaanayaa kuwii shalay lagu soo dhoweynayay degaanada iyo kuwa kale isa soo dabahaya iyo adigaagan i waraysanaya iyo cid walba mahad ballaadhan baanu u haynaa iyo ammaan weyn baanu u haynaa dadkii saxaafadda xaqiiqda iyo runta ka sheegay ee halganka qaybta ka ah. Intaa ka bacdi internationalka waad ogtihiinoo Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa haweeneyda u qaabilsan Soomaaliya media ay ka hadashay, waxayna sheegtay in 36 qof keliyii ay Laascaanood ku dhimatay, 75 qof dad aan gaadhinna ay ku dhaawacmeen. Arrintaas saxaafaddu xogagaal bay u tahay, cid walba oo deegaanka joogta oo ka warraysaana xogagaal bay u tahay. Waa arrin loo baahan yahay xogayaha caafimaadku in uu shir jaraa'id qabto, isbitaallada dadkii joogay ee dhaawaca iyo dhimashada loo keenayo soo aruuriyo, dukumentigoodii inuu keeno, tiradoodii guud ee dhimatayna uu halkaa kaga warramo, qof walba sawirkiisii, magaciisii, da'diisii, qoladuu ahaa iyo goobtuu ku dhintay. Waa in lasoo bandhigo weeye oo dunida loo sheego, loo caddeeyo oo aan laga aamusnaa weye. Sidoo kale dhaawaca culus ee maantadan weli isbitaallada jiifo kala duwan iyo midkii ka soo raysta oo ka soo kacayna iyadana sidaa iyo si lamid ah in loo soo bandhigo weeye, dunida la tuso. Arrintaasu weli arrin wax ka qabsoomeen ma aha. Qolada maamulkana waxaan ku wacyigelinaynaa annagu haddaan nahay cuqaal, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay aqoon-yahan mujtamaca caadiga ah, waa garab taagannahay maamulka. Cid kasta oo soo danqaabta maamulkii iyo siyaasaddii loo dhiibayna dhinac baanu ka noqon doonaa, waxaanuna ku adkaysan doonaa inaanu labada gacmood isugu geyno maamulkaa la dhisay ee cusub iyo hoggaankiisa siyaasadda. Wixii tala aanu hayno iyo wixii hanti aanu haynana waa si joogtaa baanu ula socodsiinaynaa una siinayna.
Waa hagaag. Hadda arrimuhu way kala duwanaayeen. Midna waa dagaalkii maamulkaas lagaga xoreynayay deegaanka, midna waa tan beelaha iyo meelaha darisyada laga yahay oo qabaa'ilku u dilayaan. Odayaasha dhaqanku arrimaha qabaa'ilka inay xaliyaan waa waxa loo doortay oo mar walba ay u xil saaran yihiin, soo maaha, oo ay nabad beelaha dhex dhigaan oo dadku reer baadiyaha wada daaqaan.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal caaqiiba leh. Jawaabteeduna waxa weeye, dadka deegaanka kan ama isin ha noqdo ama dadweyneba ha noqdo ama cuqaal iyo dhaqan ha noqde, waxa wakiilka ah wixii siyaasada maamul bay u samaysteen. Maamulkaasaa siyaasadda iyo nabadgelyada deegaanka mas-uulka ah. Wixii ka badan intaa dhaqanna waa lala wadaagi karaa, ciddii kale oo ay khusaysana waa lala wadaagi karaa. Sidoo kale dhinaca kale oo deegaanka Somaliland masalan marka laga hadlayana maamul bay u leeyihiin. Maamulkoodu isinka Isaaq haddaanu maamulkiisa authority ka haysan kuma dhawaaqi karo, ma odhan karo maxaabiista uu ka ururinayo meelaha kan soo daaya, kuma dhici karo inuu yidhaaho. Qolada halkan joogta marka inay iyadu arrimaha gacmaha la gasho ma aha. Maamul baa gacanta ku haya, maamulka gacanta ku hayana waa kii iyaga dadka deegaanka wakiilka uga ah. Ilaa iyo haddeerna kama warhayno annaku dad reer miyaho islaayey ama deegaano reer miyo isku laayay kama warhayno. Waxaan ka warhaynaa in ciidamo la aruurinayo oo maamulka Somaliland uu ururinayo uu dhibaatooyin ka geystay Maskax Buqle iyo deegaanadaa kale oo ku toosan inuu ka geystay baan la soconna. Waxaan ognahay in qof allaale qofka deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka tirsan ee wejigiisa la arko in ciidamada nabadgelyada ee Somaliland qabanayaan, isla markaana xabsi la dhigayo, laguna calaamadinayo inuu yahay maxbuus dagaal.
Isagoo aan ahayna suuqa Burco laga qabtay habeen horaa ugu dambeysay. Muwaadin deegaankan ka tirsan baa Burco lagu qabtay, on the spot waa la qaaday. True 10 cashaa waxaa lagu hayay CID da Hargeysa, ka gadaalna waxa la geeyey Mandheera. Maantana waa maxbuus dagaal buu ku xidhan yahay. Iyadoo sidaa loo aruurinaya dadkii deegaanka, in la taataabto arrimahaasi waa mamnuuc. Waxaa kaleoo mamnuuc deegaanka ka dadka reer miyiga ee dhulkaa wada yaal in nabadgelyo lagula noolaado waa sax, inaan la faragashan waa sax, inaan qoryahooda iyo hubkooda ay xoolahooda ku ilaashaan laga qaadin waa sax, inaan carruurta iyo deegaanka la baabi'in waa sax, inaan xoolaha la dhicin waa sax, in nabadgelyo lagu wada joogo sidaynu horeba u soo saaray oo isimaduna u yidhahdeen, maamulkuna uu yidhi in sidaa loo daayo waa ku saxan yihi. Laakiin ciidan soo duulay oo qiranaya in maamulka uu ka tirsan yahay oo dad waxyeello u geystay oo dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen, in arrimahan haddeer la taataabto oo maamulka loo dhaafo, anugu waxaan u haysanaa inay tahay arrin xadgudub ah.
Odayaasha ma kala hadasheen marka intaadan warbaahinta ka hadlin oo aadan wax dhalin?
Anigu ma dhaliilin odayaasha, laakiin waxaan kala saarayaa dhaqanka iyo siyaasadda. Dhaliishooda anigu ma dhaliilaye, waxaan sheegayaa mabaadi'ida guud ee maamulka SSC iyo dhaqanka dadka deegaankaan ka hadlaya. Saasay u kala soocan yihiin oo kala yihiin.
Waayahay.
Kaala hadalkoodana xuquuqdii dhaqankay leeyihiin odayaashii deegaanka oo dhaqanka weeye, wixii masaaliixa iyo wixii wanaagsan iyo wixii talaa waa soo jeedin karaan, laakiin siyaasaddaas waxaa u madax bannaan oo keliya oo loo doortay maamulkaa loo doortay.
Waagaag. Hadda maxaa kasoo cusboonaaday xaaladaha Buuhoodle iyo deegaanadaas? Waxaa jiray dagaal ka dhacay deegaanka Maskax Buqle. Odayaashuna hadda xal bay ka wadeen arrintaas. Dhinaca shishe laftigooda odayaal ka yimi oo Qorlagu tegay oo nabad ka shaqeynaya jiray. Arrimahaasi oo dhan sow ma mudna in lasoo dhaweeyo haddii dagaalkii siyaasadda iyo deegaanka looga saarayay maamulkaasi laga madax baneynayo qabaa'ilka baadiyaha wada daaqa?
Aniga warkaan hayo dhinaca Qorlugud iyo Burco wixii ka sokeeya abaabul dagaal baa laga wadaa. Aniga warka aan hayo waa kaas, abaabul dagaal oo beelaysan, is uruursi, hub uruursi, duulaan dagaal iyo siidhi colaadeed baan ka maqlaynaa ama aan la kala soconnaa deegaankaas. Wixii haatan ka soo baxana dadkan yacayn ishay ku hayaan, mid degaankay doonaanba ha noqdeen. Aniga ilaa iyo hadda isin ama laba isin ama saddex isin oo nabadgelyo kaga baaqay deegaanka ma aanaan arag. Haddii ay ku baaqeen in isimada deegaanadan gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn iyakuna horay ugu baaqeen, haddeerna diyaar bay u yihiin oo shalayba sheegeen. Arrimahaasi waa arrimo qabaa'il. Arrimo siyaasadeed haddii laga hadlaayo, Somalilandna deegaanay haddeer xukuntaa jira, SSC Khaatumana deegaanay dee xukuntaa jira. Saasoo ay tahay, SSC Khaatumo 25-kii Augosto si cad bay hoosta uga xariiqeen, dunidana waa u sheegeen, geed walba iyo guri walbana waa ka sheegeen inay nabadgeliyo kula noolaanayaan dadkaas iyo wadahadal. Iyadoo marka wax xeera oo haddeerto maxaabiis iyo layskugu warwareejiyo ama maxaabiisba lagaga hadlaaba aanay meeshaba oolin, dee iyadaa nabadgelyo laga wada hadlin, maxaabiis hadda idinka wada hadli kartaa maba jirto. De maxaabiista ugu badan ee dagaalna halkanay joogtaa, waana la wada og yahay, waa dadkii deegaanka dembiyada culus ka galay bay ka mid yihiin dadka gacanta lagu hayo. Si fudud marka looguma faraha loolama geli karo, anugu saanu qabno.
Isku xeer see u noqon karaan maxaabiista Gooja Cadde iyo lagu qabtay iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo kuwa baadiyaha laga soo qabtay Maskax Buqle ee labada qof oo laleeyahay waa reer baadiyaha?
Mid kamidii isagaaba qirtay reer baadiye, anagu ma anaan maqal, afkiisa ayaanu ka haynaa inuu yidhi ciidan Burcaa layga soo qaaday, nin dhallinyaraa reer magaala buu ahaa, dhar reer magaal xidhan buu ahaa, reer baadiyena ma ahayn, nin tuulo joogayna ma ahayn, waa la wada arkayey. Nin dhalinyaro ah oo maskaxdiisa iyo deganaanshiisa ku hadlayo wuxuu yidhi Burcaa layga soo qoray, ciidamada maamulku ururinayaan ka mid ahay, nin Ciise Muuse abaana, weliba nin reer Qoriluguda mayhi, nin Ciise Muuse abaana, deegaanka Cali Saahid baanba ka soo jeedaa buuri. Okay, reer Burcaana waxaa lay keenay buu yidhi saldhig ciidamadu leeyihiin, ciidanka qaranku leeyaho Qorilugud ku yaalla, oo uu sheegay guutada iyo ciidanku ka tirsan yahana saasuu u sheegay.
Annaga wax reer baadiya aan maqalay ma jiraan. Nin buka iyo nin caafimaad qabaana isuma eka. Marka arrintaasi soo jeedin bay ahayd, laakiin annaga waxaan qabnaa in maxaabiistu isku xeer tahay, inay isku xeer tahay meel kastaba ha joogto. Kii Oog iyo Gumays dhexdooda lagu soo qabtay, kii Maskax lagu soo qabto dagaal ka riday. Waad og tahay dagaal baa meesha ka dhacay, dagaal baa ka dhacay meesha, ragna ku dhaawacmeen, ragna ku dhintay. Wax la qarinayaa. Reer baadiyana ma joogin. Haddii reer baadiya joogay, waxa joogay dadka reer Buuhoodlaa, dee reer baadiye ahaayoo deegaanka xoolahoodii reeroo joogay, laakiin ciidamada kusoo duulay saldhiga Qorilugud bay dee kasoo duulay. Masaakaa magac kale loo bixinaya, waana la wada yaqaano. Dadka deegaanku waa dad yaqaano deegaanka wada jooga wey, wax la dafari kara maaha. Haddiise haatan ayba noqoto dee arrin heshiis laga leeyahay oo wadahadal lahoo mug lahoo miisaan loo yeelay oo wakti leh bay dee noqon lahayd bay aniga ila.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.